بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaanu ku jirnay taariikhda saxaabada. Zayd bin Khadaab wuxuu ahaa saxaabi kuwii u horreeyey ee islaamka gala. Waxay walaalahaayeen Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliga ka noqda ee. Zayd Madiinuu yimid, wuxuu ka qayb galay dhammaan macaarigtii iyo dagaaladii lagula jiray gaalada. Wuxuu khaasan ka qayb galay dagaalkii maaragtay riddada, wuxuuna ku dhintay dagaalkii Yamaama. Meeshuu kuu dhashay Makay ahayd. Waqtiguu dhintay waxay ahayd 632da miilaadiyadii Yamaamuna ku dhintay. Caruurtiisi waxay ahaayeen Cabdiraxmaan bin Zayd bin Khadaab, walaalkii Cumar bin Khadaab buu ahaa. Ilaahay raali kulligood ka noqdeen. Maalin baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiistay isagoo hareerihiis muslimiintu ay joogaan, ay la fadhiyaan. Marka nabiga u sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu ku yiri: waxaa idinka mid noqon doona nin gowskiisu naarta uu ka wen yahay buurta Uxud. Saxaabadii cabsi baa galay. Qof kasta wuxuu sidi armaad aada noqotaa su'ul khaatima oo arrinta adiga kugu dhacdaaba, walwalkaasaa galay. Laakiin dhammaantii dadkii meeshaa fadhiyey ee nabigu arrintaa uu soo jeedinayay goobjoogga u ahaa, kulligood khaatimo fiican bay ku dhinteen. Waxay kaloo ku dhinteen shuhadaa fii sabiilillaahi. Raggaa markaa waxaa ka noolaaday Abu Hureyra, Ilaahay raali ka noqday, iyo nin odhan jiray Rajaal binu Cunfa. Abi Hureyra marka cabsi baa gasho, wuxuu yidhi: arbiga aduu kugu dhacda arrintanu. Maalintii dambe waxaa gaaloobay Rajaalkii oo islaam ka baxay, oo wuxuu ku beeray Musaylimatulkadaab ahay. Marka halkaasay yacni nebigu arrintuu sheegay ay la xidhiidhaa, oo isagaa wuxuu noqday nin murtida oo gaala. Marka hadalkuu nebigu sheegay isagay ku dhacaysaa. Markaa rajaalkaas Rajaal nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu la mubaayactamay, wuuna maxaa wuuna islaamay ahay. Marka wuxuu ku noqday qoomkiisii iyuu ku noqday ahay. Madiina kuma soo noqonin ilaa nabiga maaragtay dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka doortay Abubakar khilaafadiisii, wax ka doortay Sayidina Abubakar. Wuxuu uga warramay yacni dadkii Yamaama iyo say Musaylimatulkadaab ay maarata u soo dhoweeyeen. Marka Sidiiq, Sayidina Abubakar Sidiiq, ilaa raala ka noqday, wuxuu soo jeediyey inuu isaga u diro Yamaama. Rajaal baa wuxuu soo jeediyey oo Sayidina Abubakar u soo jeediyey inuu uga noqdo wakiil Yamaama oo islaamka halka uu ka fidiyo. Marka Sayidina Abubakarna wuu u idmay, Ilaahay raala ka noqday. Rajaal wuxuu aaday yacni Yamaamuu aaday. Markuu arkay gaalada farabadnidoodii yuu isbedelo, wuxuu is yidhi: kuwanaaba guulaysan haya oo kuwan lagama adkaan hayo. Musaylimatulkadaab Dowlad buu noqonayaa buu ictiqaaday. Ahey, markaasuu islaamnimadii ka tegey, wuu ridoobay, sufuuftii Musaylimatulkadaab buu ku biiray, isagoo markaas loo ballanqaaday jago fiican in la siinayo. Rajaal khatarka uu markaa islaamka uu maaragtay ku hayay way ka dareen Musaylimatilkadaab khatarkiisii. Maxaa yeelay Madiina ku noolaa, nabiguuna noolaa, aayado qur'aanuu xafiday, wax ka yaqaanay. Sayidina Abuubakarna wuxuu ka noqday yacni inuu wakiil uga noqdo Yamaama. Marka arrimahaasoo dhan buu ka faa'iidaystay hay iyo markaas Musaylimatulkadaab yuu ku biiray. Dadka qaarka waxay ictiqaadseen maadaama nabigu dhintay, yacni xaq inuu Musaylama u leeyahay inuu bedelo nebiga, inuu bedelo. Marka waxaaba siyaadiyey dadkii hareeraha ka fadhiyey ee Musaylimatulkadaab u gargaariyay baa soo siyaaday, isagoo aad arrintaa uu gadhuudeen ka yahay rajaalkii beenalaha ee gaaloobay. Arrinta Rajaal waxay soo gaadhaysay Madiina. Muslimiintuna aad bay uga cadhoodeen, aad bay uga xumaayeen ninkaa gaaloobay ee munaafaqa noqday ee dadkana baadiyeynhaya ee beenta u sheegaya ee Musaylimatulkadaab gacantiisii midigtaa noqday. Wuxuu kula odhan jiray maadaama uu nabigii dhintay, yacnii waxaa markaas xaq u ah Musaylimatulkadaaba xaq u leh. Beentaasuu dadku ku faafin jiray dhexdooda. Dadka muslimiinta waxay aada uga cadhoodeen yacnii la kulanka raxaal maxaa Rajaal uu la kulmay yani Zayd bin Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee. Zayd bin Khadaab wuxuu ahaa Cumar walaalkii oo ka weyn. Cumar wuxuu uga hormaray islaamka siduu uga hormaray shahaadada fii sabiilillaahi uu ku dhintay Zayd bin Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee. Zayd dagaaladii nabiga uu galay calayhi salaatu wasalaam kulligood wuxuu ka qaatay qayli wax buu ka qaatay. Wuxuu kaloo jeclaa inuu jihaad fii sabiilillaahi uu ku dhinto. Dagaalkii Uxud markuu adkaaday muslimiinta iyo gaalada, Zayd wuxuu ahaa kii aada u dagaalamay. Ahey, dagaalkii Uxud uu wacdare ka riday yaa waxaa arkay walaalkii Cumar binu Khadaab baa arkay oo ay ka dhacday gaashaankiisuu ka dhacay. Ahey, Zayd gaashaankii baa ka dhacay. Markaas sidaan Cumar baa qayliyey oo wuxuu yidhi: "Zaydow, qaado diricigayga, yacni gaashaankayga qaado oo dagaalan." Wuxuu ugu jawaabay Zayd: "Waxaan rabaa shahaadada saad Cumaru aadna shahaadada u rabtid." Marka wuxuu dagaalamay gaashaan la'aan. Zayd wuxuu aaminsanaa Rajaal inuusan ahayn murtad keliya ee uu yahay beenaale oo munaafaqa. Rajaal wuxuu doortay adduunyada dhaldhalaalkeedii, quruxdeedii ahay, akharoo dhan wuu iska halmaamay. Zayd wuxuu goostay in uu noloshiisa ku khatimo yacni shahaadada, oo marka hore Musaylimatulkadaab uusan raadsanine ninka Musaylimatulkadaab ka khatar badan oo Rajaalah inuu raadsado, taasuu goostay. Waxaa la gaadhay dagaalkii Yamaama. Khaalid bin Waliid ciidankiisii wuu kulmiyey, wuu u qaybiyey goob, yani qaab dagaal yuu u diyaariyey. Ilaahay raali ka noqday. Dagaalkaas Khaalid bin Waliid wuxuu u xil saaray yani Zayd bin Khadaab u xil saaray. Dagaalkaa dad badan oo muslimiinta ahayd yaa shahiid ku noqday oo meeshaa ku dhintay. Zayd wuxuu arkay yani muslimiinta xoogaa inay hashkadanayaan, markaasuu meel buura fuulay. Markaasuu yidhi: "Dadyow," wuu u qayliyey, "cadowgiina la dagaalama, horu socda, waxaan ku dhaaranayaa inaana hadlin Aan ka guulaysanno ama aan Eebba la kulmo. Markuu saa ugu dhawaaqay, isagoo buurtii fuushan yuu buurtii ka soo daadegay. Markaasu wuxuu gudagalay inuu raadsado munaafiqii beenaha ahaa ee gaaloobay, Rajaal. Zayd wuxuu goostay inuu dilo Rajaal. Suu ku dilaba, wuxuu kaga yimid dhinaca midigta, dhinaca bidixda, dhinac walba wuu ka maray, ka qarsoomay dagaalkii. Haddana wuu raadiyey, dhinac walbuu ka raadiyey. Markii dambu halkaa gacanta ku dhigay, halkaa ku dilay. Dhimashaduu dhintay, yacni Rajaal munaafiqaasu, Musaylimo way uga darreed wax walba, maxaa yeele wuxuu ahaa gacantiisii midigta ahaa. Guushu waxay soo hooyey muslimiintii, halkaasaa muslimiinta kudaa lagu soo baabi'iyey. Aahay, markaasuu dhaarta ku dhaarta xusuustay, aahay, oo ahayd guul ama geeri. Markii muslimiinta ay soo guuleysteen, ay Madiine ku soo noqdeen, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Allahu naxariista Zayd. Aahay, labadii arrimoodba wuu iga hormaray, islaamkiina wuu iga hormaray, shahiidnimadiina wuu iga hormaray. Allah u naxariisto Zayd bin Khadaab."
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.